Iyo cayaar haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta. Waa qaybtii saddexaad ee taxanihii waraysiga aanu la yeelanay abwaan Maxamuud Macalin Aadan Cali oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland, islamarkaana aan kusoo gudbinaynay taariikhdiisa iyo sugaanta kala duwan ee uu curiyey. Waxaa barnaamijyadii hore aan kusoo qaadanay badi sugaan ku saabsan dhanka wadaniyadda. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa tix uu kaga hadlayo in qofku yeesho saaxiib wanaagsan oo nolosha la qaybsada, islamarkaana uu kaga daydo arrimaha uu ku wanaagsan yahay si noloshiisu ay u horumarto. Waa kan Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Aad iyo aad baad u mahadsantay, weriye Mubaarak. Runtii waa sidaad sheegtay, maansadan baynu ku bilaabi doonaa. Taariikhda maansadan haddaan dib ugu yar noqdo, waxay ka hadlaysaa doorka saaxiibka uu ka qaadan karo nolosha qofka. Intaa kabacdi waxa ay curatay ama aan hal abuuray, Mubaarigo, waktigii dagaalada sokeeye ee Somaliland aanay ahayn mid maaragtay xasiloon, waktigaasoo duruufuhu adkaayeen ayaan hal abuuray. Runtii maansadan xilligaasoo ahayd xilli qalqaloocan oo jabhaddii xoraysay dalka, qabaa'ilkii kala duwanaa ee Somaliland oo hubaysanay dalka soo galeen, nabadgelyaduna cirka ku shareerayd, ayaa dhibaatooyin fara badan oo caasimadda ka taagnaa oo dadka shacbiga ah cadaadis badan iyo ku hayay ayay ka dhex curatay. Maalin maalmaha ka mida buu saaxiibkay Maxamed Axmed Nuux, oo wakhtigaa aanaan kala hari jirin, ayaa maalin ka tegey magaalada Hargeysa isagoo Burco u socdaalay. Ruuxu, Mubaarigow, nolosha qof la wadaaga kama maarmo. Noloshaa sidaa ku dhisanba saaxiib inaad yeelato, weliba saaxiib wanaagsan aad yeelato, ayay nolosha ku dhisan tahay. Haddii cadaadisku soo fuulo, isagaa aad ku nafisaysaayoo markaad wixii u sheegto ee uu wax kaa yidhaah baad nafisaysaa. Waxaan ugu daranay markaas aniga i hayey wuxuu ahaa dareenka dalnimo oo dalka iyo wadaniyadda mar walba aniga i sarraysa. Marka waxaan oo dhibaatay inay suulaan baan jeclaa. Hadalkaasaan la sheekaysan ka warrami jiray. Adigu calaa kulli xaal, Maxamed Axmed oo socdaalay oo aan tabay saaxiibtinimadiisa ayaan dabeetana dhambaal u dirayaa halka uu saaxiibka wacani ku jiro iyo saaxiibka wanaagsan inaanu ahayn mid qabiilah, mid reerah, mid cid kale ah, ee uu yahay saaxiibka wanaagsani saaxiibka intaaba ka nadiifa ee tooska ah. Qofkana aan kula talinayo ilaa aakhiro saaxiibka wanaagsan inuu ku anfacayo. Salaan bay ka bilaabmaysaa. Waxay tidhi: marka hore salaan hoo suntanoo caleemo leh, salkeeduna fogaado, xagga sarena ubaxuu kaga sugayay oogada. Marka xigana sawdkiyo suugaanta midhaheed sadriga u banneeyo, suga oo ha daayicin, samaanteeda dhuuxoo si wanaagsan uga bogo. Salaantaasi dabadeed, Maxamedow, sideydaba saaxiibkaa ayaan ahay, sadiiqaa rumaan ahay, walaalkaaga saafiya, si kastaba ha noqotee aan kaa salguurayn. Dadna wada si maahoo, isku wada sar maahoo, ruuxba waa si gaaroo hanay saamigiise. Sudda iyo murtidu waa saaxiibka wacan raac. Nin qabiil ku sara tegey, saamaha jidhkiisa iyo sidrigiisa uu xulay, dadka kala sumeeyo, kala soocanayo, ka salguurtay daacadii, ka saahiday dan guudo, danta gaar ku sahayo, sunuud loo yeer tuuriyo, qada saacad joogta uga tegay samaantii, sirqahaa la diri karo, sudhan huugga shayddaan, waxaa dabarka sudhi kara, seelada u diri kara ruuxiisan weeye. Sudda iyo murtidu waa saaxiibka wacan raac. Saamaynta togane xilligiiyo safkiisuna sabankeennan maanta ah sina uuma fududee, haddaan samaha loo kicin wakhtigaa ku sarayo, seefta kugu dhufanayee, saaxiibka wacan raac. Saacadaha wareegiyo wakhtiyada socdaaliyo, saacadaha wareega iyo wakhtiyada soclaadiyo, xilliyada socdaaliyo, seben xun iyo seben wacan, sekan qura haddaad arag waxaad socodka towdaa, sidiiqaaga weeye, saaxiibka wacan raac. Sifahooda wararkiyo subax nool wax joogiyo sanqadhii timaadaba faaliyo samaan baad Ku saadaalisaane saaxiibka wacan raac. Xilligaasoo wixii yabaale kugu yimaada isagaad la wadaagaysaa. Saaxiibka wacan raac. Surin weliba, sulin weliba maridii, socod weliba goortii, sahay welina meesheed, marti weliba soorkeed, arar weli sargoynteed, naxwo lagu samaadoo saameeyo garashada isagaa ku siiyee saaxiibka wacan raac. Wakhtigaad sarxaantee, naftu diiqad suushee, hadba fikirka saartee, maayada salaamale yabaa kuu sawirayee, mawjada dhex socotee, dareemadu socdaalaan, isagaa safeeyo xiska sama u sheego, kaa saara fikirkoo ku dareen saxoo idil salow kaaga yeedhee saaxiibka wacan raac. Gabadh wada siraad badan waa xilligaad guur doonto. Gabadh wada siraad badan, Rabbi siiyey quruxiyo edeb iyo sadiyo sharaf, sida loo abuuriyey sifaheedu yaab yahay, markaad dhaaya saartee kuu hela sindadabee ku saameeya caashaqu, sadrigii kalgacal degay, ninka guurka saansaday sari maayo weedhnoo sugi maayo hadalkee, xishood baa sulaaqee suuryo oodan geliye, ninkaan seexanaynee salladda ugu dhaca ee suunka u adkaystee samanabad ku raadsee salka u dhiga jacaylka sidiiqaaga weeye saaxiibka wacan raac. Waa xilligii guurka oo haday goor markuu qofku guur doono inta badan waxa dhacda inuu xishood galo oo marwadan uu guurka ka sahansaday wax fara badan waxaa laga yaabaa inuu minxiisku soo dhammeeyo oo aan uu sheegi karin. Saaxiibkaaga aad aamintee wanaagsani amuuraha ninkaad iska xigsiinayso weeyaan bay leedahay. Waalidkeenna suubane hadalka aanad sari karin, sifihii xaqdhowrnimo xishood aanad sari karin, isagaa u sara oo xubin xubin u saaroo samaan ugu ballaadhsho, sidka aad ka doontaba saxalli'i ku keenee saaxiibka wacan raac. Isagaa saaxiibka wacan raac. Bal suuree adduunyadan, bal suuree adduunyadan xaajadeedu siday tahay. Allihii sameeyey falkiisuu banaaye, wuxuu garasho siiyoo ugu sharaf sarreeya waa basharka saanta leh. Aadamaha sidoodana waxa u suuro geli karaa qalad fudud samayntii. Haddaad marinka seegtoo gefkaa sibiqu yaro dhaco, ninka tala ku siiyee sidiiqaaga weeyaan, ninka tala ku siiyaa sidiiqaaga weeye saaxiibka wacan raac. Sarifka iyo dhaqaaluhu waa saanad culusoo hadduu saadku kaa go'o, ninkaan seexanayne taageerada ku siiyaa sidiiqaaga weeye saaxiibka wacan raac. Surbacaad qiyaamaha iyo saacadaha daran dharaartan sokeeyiyo aabba garab ku siiyiyo hooyo kuusad burisiyo walaal kula socdaa jirin, saaxiibkaa dar Eebbaa suunka u adkaysto kuu sara kacayo, saatir kuu baryaayo, sariiraha firdowsiyo beeraheeda suganiyo martiqaad sarreeyiyo waxaan cidi ku siin karin sooryo eebbaheeniyo kuu su'aalo khayrkee saaxiibka wacan raac. In saaxiibku wacan yahay, saaxiibka wacanina uu yahay sad buure ah, shaki kuma saluugne saaxiibka wacan raac. Xooluhuba seetada hadday dabarka siibaan oo sibiq dhaqaaqaan, neefka seero dhaafee xoolaha kale ka socma, bahal baa sadqeeyo dhimashadiisa sababee. Dadna waa sidaasoo haddii aan jid saxa helin, surin toosan lagu ridin ama helin sidiiq wacan, shayddaan baa surteeyo aan tala ku siiye. Intuu safarku fudud yahay saaxaddeeda dunida, keligaa ha soconina saaxiibka wacan, saaxiibka wacan raac. Maansadaasi waa saaxiibka wacan oo waxay talo ku bixinaysaa, Mubaarigow, inuunu qofku goonni soconoo goonniduna ay khatar tahay. Hadduu cid raacayana uu saaxiib Ilaahay yaqaanaa oo daacada u socdo.
Sax, waana mid ibliis noqon dee.
Aanu mid ibliis noqon.
Halkii laga cararayey aanu u cararay. Waa hagaag. In Maxamuud Macalin Aadan Cali aad buu mahadsan yahay. Saaxiibka wanaagsan waa mid guud ahaan looga baahan yahay qof kastaba inuu samaysto, dhalin iyo waayeel guud ahaanteenba. In waktiga uu sheegay Macalin Maxamuud waxay ahayd wakti aad u adag, waktiyadii dagaaladii sokeeye. Bal hadda sugaan ma ka tirisay nabadeyntii waktigaa?
Wakhtiyadaas, Mubaarigow, runtii aad iyo aad saan kuu sheegay dareenkaygu wuxuu ka gubanayay waxaa ka socday markaa Somaliland. Dadka isugu yimina waxay ku salaysnaayeen xorayntii dalka oo Way kala wada qaybsanaayeen. Waxaan ugu darnaa hogaamiyeyaasha oo iyaga kala qaybsanaa iyo reeraha oo kala qaybsanaa iyo dadkaoo kala qaybsanaa. Intaasi waa markaan jeclaa inay isu wada yimaadaan ay mar qura Somaliland danteeda u soo jeestaan. Hayo maanse Dawsan la yidhaahdo oo ah waddada toosan raac ayaan ka tiriyey. Maansada Dawsan waxay curatay, Mubaarigow, xilligaa aan soo sheegay. Waxaa noogu cajiib badnaa iyada oo ay ciidankii SNM ee xoreeyey dalka ay kala wada duwanaayeen, qadiyadoodu mid ha ahaato, laakiin saxalkii dalka markaa ka dhacay ee qabaa'ilku hogaaminayeen baa saamayn ku yeeshay, markaasay kala wada noqdeen. Qoriga suuga laydhaa oo ugu naxdin badnaayo shacabku ka lidi waayey baan xasuusnay inta waa lidka diyaaradaha cirka loo rido inuu 9 goor sii qarxo, marse qof waliba nixi jiray. Iyaga laftoodu turaala kama maqnayn oo dadka kumay ridaynin, laakiin hawada ayay iyagoo dhoola tusanaya ku ridayeen. Innaga Ilaahay qadiyad wuxuu gaar inoo siiyey oo nimco weyna, marnaba ciidamadeennu shacbigeenna kuma soo hoos naqdaan. Xilligaasoo daydayga uu ahaa wuxunbaa taargid u ahaa dadka siyaasadda isku haya oo ayaa taargid u ahaa, laakiin shacbiga marnaba iyo duruufaha jiray ayaa oo hogaaminayay maansadaas. Markaa waar ka baxa waxano, waar mid hala noqdo ayay baaqa ugu dhufanaysaa. Waxay leedahay Ilaahay ha laga yaabo, waar dawgasan sida maansadu Mubaariga magaceedu oo ah Dawsan uu ka muuqdo. Dawgu waa waddo, samaantuna waa toosnaan. Markaa waddada toosan raaca oo qalqalooca ka baxa ayay leedahay.
Waa tahay, toddobaadka dambe ayaa haddii eebow raalli uu ka noqdo tixdaasi aynu barnaamijkeena dambe kusoo qadan doonaaye. Toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenna. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Saacad Axmed Caydid. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.